Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladaha degdega ee dalka Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintan noo soo diray.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayay ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee dalka ka jira. Kulanka ayaa si gaar ah looga hadlay wax ka qabashada fatahaadaha, COVID-19 iyo ayaxa oo ka mid ah xaaladaha ugu daran ee xilligan dhibaatada ku haya dalka. Wasiirka gargaarka dowladda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo shirka faahfaahiyey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doontaa sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay ka mid yihiin fatahaadaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaki waxaan ka qayb galay shir uu shir guddoominayay siyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo COVID-ka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommitteega la sameyn doono iyo steering committeega oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaalada ka jira oo emergency ka jira. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah. Marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha. Qorshe waa jiraa, waa laga soo shaqeeyey specifically maxaa saddexda wasaaradood: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaga PO da qaabilsan, iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doonaan steering committeega howsha qaban doona.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.